Wafdiga uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa waxa ay kusii jeedaan dalka Turkiga, halkaasi oo uga qayb gali doonaan shir baarlamaanada isugu imaan doonaan. Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey wafdiga gudoomiyaha iyo halka ay kusii jeedaan.
Waxaan garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport ku sagoontinay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, oo ku wajahan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka madasha baarlamaanada ee Qudus oo ka dhici doono 26-ka ilaa 28-ka bishan magaalada Istanbul. Gudoomiyaha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Muddada halka uu ku sugan yahay gudoomiyaha wuxuu kelmad ka joodin doonaa shirka madasha, isagoo sidoo kale la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalayso. Sidoo kale shirka waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha dalka Turkiga. Marka maanta shaqadaas ayaan halkaan u nimid, gudoomiyaha iyo wafdigiisana ayaan halkaan ku sagoontinay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayayna maanta ku koobnayd hawsha shaqo aan u nimid.
Shirka baarlamaanada ayaa waxa uu ka dhici doonaa dalka Turkiga, iyadoo uu socon doono 26-ka ilaa iyo 28-ka.